Kulankani ay yeesheen mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxaa shir gudoominayay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaana wehelinayey ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Kulankani ayaa ujeedadiisu ahaa kii toddobaadlaha ah ay wada qaadan jireen mas-uuliyiinta dowladda hoose. Kulankani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaana uu yidhi:
Wiiggii hore dumintii seesaskaanu isfarnay bilaa sharciga ah oo ka fulay qeybtii koowaadi degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Axmed Dhagax, waan u mahadnaqayaa. Doorkanna waxay noqonaysaa wiig isbuucanna waxay noqonaysaa degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Maxamuud Haybe, degmada Juun iyo degmada 31-ka May. Waxa weeye wax alaalay wixii sees bilaa sharci dara ah aan loo goosan premium of land in lasoo dumiyo iyo dayr iyo ciddii aan cashuurta bixin ay isku gaadhay muxuu ahaa 3 sano iyo wixii ka bilaabma. Waayo waxa weeye qofku wuxuu leeyahay waa hal sano oo qura. Labadaa kale waxaynu ugu darnay sanadkan socda iyo labadii sanee ka horreeyey wixii ka badan ee lagu leeyahay ee deyr iyo seesaba inaynu soo dubno. Qodobka labaadi waxa weeyaan wiiga dambe waxaynu bilaabi doonaa, maadaamaynu xilligii xagaaga ku jirno, si aynu uga faa'iidaysano olole nadaafad dhammaan biyomareennada ciddii ka dhisatay dhismo temporary ama dhismahay doontaa ka dhisatay degmo walba, iyadoo jadwala inaynu wiiga dambe ku bilowno in la baneeyo wax alaaliya wixii biyomareena ah, qashinka iyo garanwaaga. Idinkana waxaa guddoomiye walba laga doonaya inuu calaamadiyo meel kastoo biyomareena oo wax laga dhistay, si ay dumintu markaa ugu suurto gasho, qofkuna uga sii diyaargaroobo. Marka intaa loo dhameeyo ay 2 bilood socoto, qofka aqalkiisa uu garan waa ka horbaxee dambe iyo ka aqalkiisa hortiisa wajahadiisa qashin loogu yimaado, sidii sharcigu dhigayay ganaaxii baynu ku qaadayna. Waxaanu abaalmarin siinay saaka shaqaalihii ugu wanaagsanaa xagga cashuur qaadista oo aynu siinay abaalmarintaa. Waxaan leeyahay shaqaalahaas waa wanaagsantiin, kuwa kalena dadaala, kuwii aan dadaalina waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga oo waafaqsan. Waxaa socda biyo ballaadhintii caasimadda iyo basic sanitationkii oynu qeyb muhiima aanu ka nahay, iyadoo waddooyin badan laga tallaabayo. Meel kastoo ay cidi wax dhigatayna guddoomiyaasha sidii ay hore ula shaqeynayeen waxaan farayaa inay dumiyaan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.